Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal. Muuqaalkan haddii uu Rabbi qadaro waxaynu ku eegi doonaa xaaladda dhibaato ee shacabka deegaanka Soomaalida iyo maamulka deegaanka oo hagardaamooyin kala duwan u geysanaya qaar ka mid ah dhibanayaasha markaasi ku xidhxidhan qaar ka mid ah jeelasha magaalada Jigjiga. Shaafici Cabdikariin Cali, Allah u naxariiste, waa wiil yar oo 17 jir ah sida dad badan ay sheegeen. Wiilkaasi waxa u geeriyooday jirdil iyo nabaro loogu geystay gudaha xabsiga Haabana ee magaalada Jigjiga. Ilaa iyo hadda wax cadaalad ah ma uusan helin. Waxaana wiilkaasi la rabay in baadhitaano la mariyo si loo ogaado nabarada loo geystay iyo weliba cidda ka dambeysay jirdilkaasi uu wiilkaasi yar u geeriyooday. Maamulka deegaanku waxay ku amreen ehelada marxuumkaasi in si deg dega loo aaso si aan loo sii ogaanin xogo dheeri ahaa ama baaritaan aan loogu samaynin meydkaasi. Shalay muuqaalka idiin soo gudbinay waxaan idinku sheegnay in wiilkaasi jirkiisa nabaro kala duwan ay ka muuqdeen, sanka iyo dhagahana uu dhiig ka waday, oo isagoo xaalad halis ahaa oo ay naftu ku daba yar tahay la keenay isbitaalka Karamardha. Haddaba marxuumkaasi, Allah u naxariistee, sida ay sheegayaan faamiligiisa oo ugu horeeya aabbaha wiilkaasi dhalay dhintay, Allah u naxariistee, waxa uu sheegay in wiilkiisa uusan si iskii ah u dhimanin, balse uu dhintay nabaro iyo markaasi dhibaato loogu geystay gudaha xabsiga. Waxaa booliiska magaalada Jigjiga ay habeen hore shaaciyeen ama ay sheegeen warbixin ay soo saareen in wiilkaasi cid waxyeeshay uusan jirin, balse xanuun isaga soo wajahay uu u geeriyooday. Xuseen Qaasim oo bartiisa Facebooka qoraal xalay ku baahiyey waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay, islamarkaana uu tacsi u dirayo ehelada wiilkaasi uu ka baxay. Waxaa kaloo intaasi ku daray in baadhitaano dheeri ah ay ku samayn doonaan iyo wixii uu u geeriyooday, isagoo sidoo kale sheegay in maamulka deegaanka ay u taagan yihiin ilaalinta xuquuqda shacabka deegaanka. Laakiin dadka in badan oo ka mid ah waxay isweydiinayaan, meydkii waaba la aasee, seebaa baadhitaan dheeri ah loo samayn karaa? Meydkii baadhitaanka lagu sameynayeyba waxaa diiday maamulkii iyo laamihii amniga ee markaasi uu u xidhnaa marxuumkaasi ee dhibaatadaasi in iyagu u geysteen loo aaneynayo. Waxaana si deg deg ahbaa loogu sheegay in wiilkaasi la aaso oo meydkiisa uusan bannaanka sii joogin. Haddaba marxuumkaasi waa la aasay oo waa lasoo asturay, balse faamiligii uu ka baxay ayaa afka furtay oo aabbihii ugu horreeya, aabba Cabdikariin Cali, wuxuuna xalay mar kale oo muuqaal laga soo duubay uu sheegay in wiilkiisa uu u dhintay dhibaato iyo jirdil xabsiga Haabaana lagu geystay. Aabba Cabdikariin wuu saxan yahay oo wararka soo baxaya iyo dadka xog ogaalka u ahaaba ee xabsigaasi ay iskula sugan yihiin waxa ay sheegayaan in wiilkaasi lagu dhibaateeyey qolkii uu kaga xirnaa xabsiga. Haddaba aabbaha wiilkani dhalay waxaa la sheegayaa in ay jiraan dad madaxyaweyn ahaa oo lahayb ahaa faamiliga uu wiilkaasi ka baxay, kuwaas oo raba in kiiskani si hoose ay u daboolaan. Waxaa la rabaa in la duudsiiyo xaqiisa iyo faamiligan oo afka la qabto, sidoo kalena halkaasi ay tagaan qoyska uu wiilkaasi ka baxay madaxda ugu sarreysa ee maamulka deegaanka Soomaalida, kuwaas oo la ogyahay in sawiraan ay la soo geli doonaan ehelada iyo qoyska uu ka baxay marxuumkaasi, islamarkaana dadka lagu khaldo in arrintaasi la dhameeyey. Tani waa fariin kale oo ay dirayaan dadka deegaanka oo markaasi ku socota qoyska marxuumkaasi uu ka baxay. Fariintani waxa ay sheegaysaa ama ay leedahay in ehelada marxuumkaasi uu ka baxay aysan ogolaanin waxoogaa yaroo gunno ah oo hoosta looga dhiibo si kiiskaasi loo daboolo, berrina dad kale oo dadkan oo kale ah la mid ah ay ku dhacda arrintani. Waxaa aabba Cabdikariin uu sheegayaa in Fu'aad Qorane nin la yidhaahdo wiilkiisa uu dilay, oo isaga uu markhaati ka ahaa markii laga kaxaynayay xaafadda ee xabsiga loo sii waday in hortiisa uu ku garaacay, nabro xunxunna ugu geystay. Si kastoo ay ahaataba, aabba Cabdikariin waxa uu sheegay oo kiiskaasi dusha ka saaray Fu'aad Qurane oo xilkaasi dhowaan laga qaaday, sidoo kalena hadda bannaan joog ka ah. Laakiin waqtigii la xirayay wiilkani isagaas ayuu sheegay in hortiisa uu si xun ugu dilay.
Haddaba booliiska deegaanka waxay shaaciyeen wiilkani inuu ahaa wiil 17 jir ahaa. Sidoo kale halkii la rabay in tacsi tiiraanyo leh ay u diraan oo dhibaatada iyo murugada qoyskaasi wiilka uu ka baxay ay la wadaagaan oo wiilka meydkiisii uu yaallo, ayaa waxay si jees jees ah u sheegeen in wiilkaasi dilmadiisa aysan shuqul ku lahayn, balse wiilkaasi tiisii alle oo ku imaatay uu ku dhintay. Taasi waa mid lagu dhaliilayo booliiska magaalada Jigjiga, gaar ahaan maamulka xabsiga Habana oo wiilkani loo aaneynayo in iyagu ay ka dambeeyeen dilmadiisa. Haddaba qaar ka mid ahaa dadkii xabsigani Habana soo galay ama lagu soo xiray oo xog ogaal ahaa waxa ay sheegeen in ay jiraan hoolal markaasi si khaasa dadka loogu dhibaateeyo oo ay usii dheer tahay nadaafad darro, oo dadku iyagu xataa xanuun ay isku ridi karaan haddii dhibaatadan kale iyo jirdilkani ay ka badbaadaan. Cabdi Xirsi waa mid ka mid ah dadkii dhibanayaashahaa ee dhowr tiro ka dhowr jeer ah lagu xidhay xabsigaasi Habana. Wuxuu boggiisa Facebooka kusoo baahiyey qoraal uu kaga hadlayay arrinta iyo dhibaatada xabsigaasi taalla, weliba hoolka B la yidhaahdo. Waxa uu sheegay in intii uu xabsigaasi ku xirnaa muddo 10 maalmood ah 23 qof ay u geeriyoodeen cudurka loo yaqaano shubanka ama calool xanuunka, oo agtiisa ay ku wada geeriyoodeen, taasi oo uusan horaan u shaacinin, balse dantu hadda ay ku kaliftay in dhibaatadaasi uu shaaciyo oo uu dadka la wadaago. Waxa uu sheegay horaan inuu cabsanayay, balse hadda ay ku dhiirigelisay dhimashada iyo dilka loo geystay marxuum Shaafici Cabdikariin Cali. Dhanka kale, shalay oo ku beegnayd 21-ka Abril waxaa xabsiga laga sii daayay Habana dhowr iyo 20 qof oo dhibanayaal ahaa oo muddo dheer lagu soo dhibaateynayay xabsigaasi, oo qaarkood ay laxaadkooda waayeen oo sidii jeel Ogaadeen si lamid aha loogu dhibaateeyey jeelkaasi. Waxaa la sheegay in qaarkood ay ku siqayeen dhabarka, qaarkood ay gurguuranayaan iyagoo nabad qabana xabsigaasi la geeyey. Haddaba maamulka deegaanka Soomaalida dhowr iyo 20-kii saac iyo kadib dilka marxuum Shaafici waxa ay ku baraarugeen in kacdoon shacab uu kusoo wajahan yahay, si weynna arrintani dadka ay uga dhiidhinayaan qaarkood. Taasi iyaga oo markaasi tix raacaya waxay sii daayeen dad lagu qiyaasay 23 maxaabiis aha oo qaarkood lixaadkooda ay ku waayeen gudaha xabsiga Habana. Haddaba xabsigani waxa uu noqday mid la mid ah midkii jeel Ogaadeen oo dadka ciqaab kala duwan lagu marsiiyo. Xataa qofkii ciqaabtaasi ka badbaada oo jirdilka iyo jugta markaasi ciidamadu ay u geysanayaan aan u dhimanin, waxa uu dhimanayaa dacdarro kale iyo weliba cudurro markaasi ku faafaya gudaha xabsiga oo nadaafad darro aada u daran laga soo sheegayo gudihiisa. Haddaba dhibaatooyinkaas kala duwan ayay wajahayaan dadka shacabka ee xabsiyada kala duwan ee deegaanka lagu xiro. Waxaa jira xabsiyo qarsoon oo ilaayo hadda dadka ku xidhan aan la ogeyn iyo goobta ay kaga yaalaan gudaha magaalada Jigjiga. Dadka in badan oo ka mid ahaa waxay aaminsan yihiin wax isbeddel ahaa oo muuqda in uusan dhicin marka la fiiriyo sida dadka loo xidhxidhayo, sida loo caburinayo iyo dhibaatada siiba dhalinyarada hadda lagu hayo. Dhibaatooyinkaasoo badan iyo kuwo kaloo qarsoon ayaa gudaha deegaanka ka jira. Mana jirto cid se qeexan uga hadasha, ma jiro nin weriye aha oo deegaanka ku sugan oo si dhab ah uga hadli kara xaaladda taagan, oo dadkii xataa Facebookarada ahaa ee wax kusoo qorqorayay ayaa sidaas loo caburinaya.